Danaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeya laysku diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, sabscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo gelinay. Jimco wanaagsan, wakhti kastoo ay ku tahayna wacnaan ku qaado. Maanta waxaan doonayaa run ahaantii dhallinyarada doorkii laga rabay ayaad moodaa maanta inay soo galeen. Waxay soo galeen waddadii laga rabay ee saxda ahayd. Adduunka haddii aad maqasho waxa wax dhisi karaa waa dhallinyaro, waana mustaqbalka soo socda, jiilka waddanka ku raaxaysan lahaa ama owlaadda ay dhaleen ee ku raaxaysan lahayd. Waxaa dhacday maalintii shala ahayd Sharma Boy oo aad wada taqaanaan iyo Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha TikToka ayaa labadaba iyo wiilka ka saddexaad, sorry ma aqaan magaciisa, waa mudantihiin in laydin barto oo waxaad tihiin dadku dayasho mudan. Sida aad u hadasheenna runtii waxaan ka helay in badan, weliba xitaa waxaad u hadasheen si aad u qiiro badan, si lagu farxo, si ay dadka oo dhan ay ku riyaaqayaan. Waxaad samayseen wax lagu daydo, waxaad samayseen waxyaabo aad horseed ugu noqon doontaan badbaadada ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Maanta waxaynu aragnaa mar walba inay is haystaan siyaasiyiin isku haysto danahooda gaarka ah. Ma muuqato dan guud, sababtoo ah dan guud haddii ay jirto waxaa muuqan lahayd tanaasul. Dhan walbo aad fiirisaa waxaa muuqata qof walba inuu dantiisa u hadlayo. Maanta waxaad u hadasheen sida loo baahnaa in ay dhalinyaro u hadasho. Bal horta marka ugu horeyso idinka haddii aad xildoon tihiin iyo haddii kale, bal waxay ka leeyihiin daawasho wacan.
Waxaana ku baaqaynaa dowladda, madaxda, odayaasha, siyaasiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa annaga dhalinyaro haddaan nahay, waxaan idin leenahay kuraas iyo xil iyo waxaasoo dhan ma rabno, idinka idin diinay, idinka qaata, laakiin annaga hanaloo daayo, maxaa la yidhahdaa, maatada iyo dalka iyo caasimadda.
Waxaan leenahay Waxaan leenahay Waxaan leenahay qaata xilalka iyo kuraasta, laakiin waddankeena noo daaya.
Mudaharaadkaas. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii idinka shala aad nolol noo dhisi weydeen, maanta annaga waxaa diyaar u nahay inaan nolol u dhisno jiilka kale soo socday.
Gacanteena aan ku
Sidaas soo aragteen, waxay sheegeen inayna wax xil ah u baahnayn ee bis u baahan yihiin badbaadada ummadda muslimiinta ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay badbaadadooda u baahan yihiin ayay muujiyeen. Waana arrin run ahaantii uu ku farxi karo qof walba oo muwaadin ah caalamka meesha uu doonaha ka joogo, cidda oo doonaha ha noqdo. Qabaa'il annaga waxba inagama gelin, in qabiileed laysku garabsadana waxba inagama gelin, waayo qabiil waanu aragnay shalay waxaa ku baabi'inay dowladdii aan haysanay. Qabiilka sida inoo waday, inoo waday, inoo waday, barta ugu dambeysay oo ina gaarsiiyena waynu aragnay, oo waxaanu aragnay in ay anaga aagalnay ceel mugdi ah oo run ahaantii rajadeena aad ay u laalnayd. Adduunka intiisa oo kale waxaa taallo sharuucyo adduunka u yaal ayaa jiro. Waxaa ka mid ah in haddii waddanka uu ilaa iyo 30 sannadood amaba in 25 sano ka badan hadduu dalka dowlad yeelan waayo, Qaramada Midoobey ee iskutagga ah waxa u yaal ama xeer ahaan ka tirsan in waddankaasi xoog lagu qabto oo la maamulo oo gumaysi dib loo geliyo si ay ilaa iyo iska soo jeclaanayaan ama dalka. Annaga xitaa taa nagulama samaynin. Sababtan waa waxaa wada arki karno, waa waxaa wada fahmi karno, waa wax aan ogaan karno waxa ay tahay sababta. Sababtan waxay tahay in aanan wax dan ah oo nagala leeyahay aysan jirin. Haddaba annaga maxay tahay sababtii aan u fahmi la'nahay? Waa maxay sababtii aan u garan la'nahay in ayna haysato dhibaato intaasi la eg? Oo waayo maxay madaxdeeni u fahmi la'yihiin? Madaxdeena kuwa hadda joogo keliya ma aha, war shalay kan ka horeeyey ee xilka haye, xilka uu hayey, waqtiga uu hayey, ma sidaa rabno ayuu ugu shaqaynaya mase siduu rabo ayuu ugu shaqaynaya? Maanta wuuna soo hor istaagayaa, wuxuuna leeyahay waxaan doonayaa in mar kale la i doorto. Kan hadda hayana wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in mar kale la i doorto. War maalinna ma ka fikirteen danaha shacabka aad maanta mudnaanta inaad siisaan mudnaa? Ma ka fikirteen? May. Dhalinyarada maanta hadalkan ay ku hadlayso waa hadal ay runtii aad uga soo fiirsadeen. Aniguna waa ku farxay, aad baan ugu farxay, waayo dhalinyarada haddii ay isku xirantaa wax xumaan ah oo dhici doono ama wax inaga xumaan doono adduunka maba jiraanba. Laakiin inta aan isku soo xilmayno ama inta aan noqonayno dad mid ah ama inta aan noqonayno dad midaysan, fikir iyo caqli iyo quwadba ka midaysan, ogaada mar walba waxaa dhici doonto in annaga bahal walbo iyo xalaq walba iyo dhib walba aan dusha saaran doono. Cid allaaliya cidda dhimanaysa waa shacab.
Cid alaaliya cidda wax gaaraysa waa shacab. Cid alaaliya cidda dulman waa shacab. Cid allaaliya cidda cadaalad iyo nolol iyo sinaan iyo qurux u baahanna waa shacab. Haddii aadan idinka fikirin, cid idinka fikiraysaa ma lahan. Siyaasiyiinta waynu wada aragnay. Dhallinyarada maanta siday u hadlayso waa sida ugu wanaagsanayd. Bal eega mar kale, ila soo daawada waxa ay leeyihiin oo ugu dambayntii ay shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiintaba ugu baaqayaan.
Ninka rabo inuu Muqdisho badbaadsado, inuu caasimadda badbaadsado, inuu quruxda iyo bilicda dalku hadda dib, maxaa la yiraahdaa, dib loo habeeyey, inuu badbaadsado, ha nagu celinin ciil dambe ma rabno, ha nagu celinin colaad dambe ma rabno, ha naguna celinin ceelkii madoobaa aad ogeed aan kasoo tagnay, ha nagu celinin colaad baan ka daalnaa, dib ha nagu celinin.
Dib inaan u laabano ma rabno. Dowladna ma taageerayno, mucaaradna ma taageerayno.
Aad iyo
Waxaan taageeraynaa dib u dhiska, hor u socodka, dib u dayactirka dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaan ilaalinaynaa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Haddii adiga aad rabto inaad dal burburiso ama aad rabto inaad ku mintito qof kale oo asiga dalka burburinayo, annaga intaasba waxaa ka nahay dhexdhexaad.
Waad soo aragteen, waxay yidhaahdeen cadaalad darro annaga dooni mayno inaan dib ugu laabanno ceelkii madoobaa. Ceelkii madoobaa xanuunkiis waxaa maanta dareemi karo qof walbo maanta oo Muqdisho ku sugan amaba hareeraheeda ku sugan. Ma dhacdo cid aysan dhib ku dhicin, maba jirtaba. Haddii ay jirtana waa naadir, waa naadir, waa wax raadin u baahan, waa wax aad u yar, waa wax run ahaantii aan la soo heli karayn haddii la raadiyo, la raadiyo mooyaane. Intaas oo dhan oo jirtaa, annaga maxay tahay waxa inala gudboon ama noogala baahan yahay? Waxaa noogala baahan yahay wax allaaliya wixii dhib inoo aan u aragno ama aan u fahna in ayna dhibaateynayaan inaan gacan bira iskaga qabanaa, waayo annaga ayay dhibta nagu dhacaysaa. Si fiican ayayna u hadleen dhallinyaradana 100%. Bilaal Bulshaawi iyo yarka kale iyo Sharma Boyba, waxaan idin leeyahay waxaad hadasheen afka ummadda saliimka ah ee Soomaalida. Waxaad u hadasheen sida qof damiir leh amaba damqanayo oo u hadli lahaa sida ugu wanaagsan ayaad u hadasheen. Waxaadna mudantihiin in laydin taageero, laydin garab istaago, laydinku dhiirigeliyo. Dhallinyaradana in badan la dhiirigeliyo ayay u baahan yihiin. Ogaada, haddii aad istirahdaan waxba ma qaban karaan dhalinyaro, SYL dadka waa dadka maanta ee taariikhda xusaysa. Dhalinyarada SYL 13 qof ayay ahaayeen, waxayna horseedeen ama ay hoggaan u noqdeen wixii aad aragteen oo wanaag ah oo ilaa iyo maanta ay taariikhda u xusaysa iyagoo mid ah. Intay adiga oo nool oo qashin ku nool ama aanan fikirkaaga dhiiban karin lagu dili lahaa, waxaa ka qurux badan adigoo qiimo leh, sharaf leh in ay wax kugu dhacaan. Waxaana idin leeyahay, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad u joogtaanba, mar walba ahaada kuwa isku xiran, ahaada kuwa istaageera, ahaada kuwa u diyaar ah mar walba in ay badbaadsadaan shacabkooda. Waad aragteen hadda dhalinyarada yani ciidamada waxaa u badan waa dhalinyaro. Maanta waxay qabteen waa waxaad aragteen. Wax walba waxaa horumarka gaarsiin kara dalka waa dhalinyaro. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan idin leeyahay weligiin yaalihiin guulaysta. Waxaad noqoteen dad in lagu daydo mudan. Waxaad noqoteen dad horseed iyo hormuudba u ah dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad noqoteen oo kale dad xitaa u baahan in lagu taageero. Weligiin yaalihiin guulaysta ayaan idin leeyahay oo guulaysta meel walba oo aad joogtaan. Reer Siriicad, idinkana waxaan rajaynayaa inaad dhallinyaradaas aad dhiiro gelin doontaan oo aad garab istaagi doontaan oo aad intiina shucubtiinana aad igula wadaagi doontaan qoraal. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar labaad iyo fiideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.